Asxaabteeda kamid ah muraadka ilahin Ilahay midigta ha u saaro. Marka hore, Soomaali waxaa kuma mahda gacmood ujiri wax ku gooyaan. Asxaabi, baryahan sadaqana waa laga gaabsaday oo xataa Aamina Dhool oo gabadheeni ah oo fanaanadeeni ah meel cidlay ay la adahay, inagoo Soomaali ah oo $100,000 ay gabadhaas keliyadeedii iyo wadnaheedii qalinka ay galeed ay idinkaga baahan tahay, waa ka gaabiseen baryahan. Waxaan marka ujeedaa sadaqadii iyo wax walba waxaana ilowsii shayaadiintan baryahan noo soo gashay Facebooka. Ninkan la dhahaayo Nuuraddiin iyo ninkan la dhahayo Fu'aad. Fu'aadow, fanta ha ku disho. Nuuradiinoo, naarta Allah kugu bishaareeyo. Waana qaribteen, Allah idin qaribo. Xaramkaa beri u socda, xaramkaa idinka soo habaari doonaa insha Allah. Hadday adduunyada aa hadaayo ku leedin, Allah idin soo haday. Haddaydan adduunyada hadaayo ku lahayn, Ilaahay ifka ha idinka qaado. Waana ceebayseen. Heer waxaan gaaray maanta in Carab iisoo dirto videogini la dhaho "Shuf makhluud Soomaali, khaniis Soomaali", maanta in la dhaho heerkaasaa maanta gaaray. Annaka markaasaa iri, annaka Soomaali haddaan nahay ma qabnaa iri khaniis. Soo waxaa garta ma Itoobiyana caawa kuu saare. Afka Allaha ku gooy, af Soomaalina waa ku hadlaysaa, waana na ceebaysay. Warniyahow, haddaa adduunyo rajo ka leedahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaramkaa u socdaa inuu Ilaahay rajada hadday adduunyo ay kugu hartay oo caafimaad adduunyo kugu haray oo inaa saan isbedesho aa adduunyo rajo ka leedahay, Rabbiga Raxmaanka ha kusoo hadayo. Haddii aadan ku lahayna, subxaana Allah, waana qaribtay. Caruurteenni iyo waayeel iyo ceroole iyo Soomaaliya warba jecel say warkaaga waxa aad ku hadlaysid aada Somaliland oo sharaf leh aada u ceebeysanaysid oo aad leedahay hebel aa isoo fuulay iyo hebel aa isoo kufsaday. Warniyahow, annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano waxyaalaha aad ku dhaqantay. Haddaa adiga naaso duratay, haddii Ilaahay caro Alle ay kugu dhacday, caro Alle Allaha kugu ridee. Muxuu ahaay, caro Allah kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga Fu-aadba kansar Allah idinku rido. Waxaa kuwaana qaadataan gala Facebook, waxaa ku qortaan Cali Bana wiilka la dhaho oo as ilaa masaakiiminta ilaa Africa ilaa oo multi millionaire-ka ah. Ilaahay caafimaad uma waayin. Habeen walba waxaa la yidhaha 2 biloodaa dhimanaysaa, 3 biloodaa dhimanaysaa. Ducadii dadka wiilkaas intaas kusoo gaaray, 7 bilooda kol hore loo qabtay, waa dhimanaya. Adigankan adiga Fu'aad, waxaa Ilaahay idinkaga barya iyo kuwa ku idin durbaantumaaya, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa xaramkan beri u socda anoo soomanaana ka baxaa. Nuuradiino, Nuuradiin laguma dhehe, naarta Allah kugu bishaareyo. Fu'aado, Fu'aad laguma dhehe, fanta ha ku dishee. Nooga baxa Facebooka, caruurta yarada naga balayseen. Caawa waxaan arkay reer, waxaan arkay gabar aa soo tirkaala habar hooya i dilaysa iga qabo. Haddaan gabadhii ka iri, gabadha maxaa u dilaysaa? Waxay tiri ubaxay tiri gabadhii waxaan arkay tiri iyadoo fiirsanaysa nin naasa samaystay oo cambuur qaba. Waryaa, Carabtiya xataa Carabtiya Facebook Carabtiyaa la isu soo diraya laleeyahay "Shuf makhaaliid Soomaali." Goorma makhluud Soomaali qabi jirnay? Ilaahay naarta idinkugu bishaareeye. Haddii lacag la idinsoo siiye, idin yiri YouTube-yada ka shaqaysa oo dadka Soomaalida qariba, annagana ma qaribaysaan. Xaramkaan idinkaga soo duceynaa. Haddaan xalaal aan ahay, anoo beri soomanaan baxaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, dartiin Ilaahay ka sokow cimraa u socdaa, laakiin qasdiga aan beritoola usii baxaayo inaa Xajar Aswad aan Ilaahay kusoo baryo, because waxaa ku dhaqmaysaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryay sarataan wax ka xun ma jirto. Ilaahay waxaa idinkaga baryay Facebookan aa facshirka iyada adinka iyo dadka waaweyn aada la soo fadhiisateen. Ilaahay waxaa idinkaga barya midaa kuwaana qaadataan inaa idinkoo Facebooka ku jira la idin arko oo la dhaho waa kuwii. Fa-aadow, Fa-aadow, saa u suuroonaysid ama saa isleedahay, uqsum billah, ani haddaan adiga ahay waa is aasi lahaa. Inta meel fadhiisata soo fadhiisada, cidna caatoobi mayso. Balaayo madow badanoo oo aada moodo boombarihii muxuu ahaaye uu ku ciyaari jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Kuuriya. Balaayo kula saa kan horta kan kalaaba ku dhaama. Ninkan kale naasaha dhan samaystay ee aad moodid muxuu shaydaan ku eg, kaasaaba ku dhaamo. Wuxuu iska dhiga anida wahaa waaye, Ilaahay xasbiya Allah, Ilaahaya. War xaggee Ilaahay taqaan ka taqaana? Ilaahay uqubadiisa ha kugu dhacdee. Haddaad Ilaahay taqaano, haddaad maalinta yoomalqiyaama aada aaminsan tahay, haddaad markaa leedahay yoomalqiyaama Ilahay loo taga, Ilaahay yoomal loo waryaa baddaasa Ilaahay ugu hanjabay laba makhnuud aan la hadlayaa, waa Fu'aad iyo ninka le Nuurdiin. Ilaahay baddaasu wuxuu ugu hanjabay Haddaad dakar dakar fuulay ama dakan dakan fuulay aan hadday ishaweystaan oo xaaraan iskoraan, saan u cadaabi lahaa ayaan ku cadaabi. Baddaasaa Ilahay ugu dhaartay. Badda kol horeyna harqi lahayd. Baddii Ilaahayaa baqdo oo istaagtay. So waxaa gartama baddii Ilaahay waa ugu hanjabay, saan dakan dakan fuul u cadaabi lahaa ama dak ama unfa unfa fuula u cadaabi lahaa aan ku cadaaba. Baddiyaa istaagtay. Waa istaagi weyseen idinkoo muxuu ahaaye waa foolxumo iyo waxaa isku darsateen. Hadda kahor annagoo Etoobiya joogna, aabbahay wuxuu arkay islaam gaal ahoo foolxun oo fakri ah. Markaas intay meel soo fadhiistay, intay meel istaagtay kiniisada ay saan tiri. Markaasuu aabbahay intuu saa fiirshay, "Alla hoogayo," baa yiri. Waxay dharka ay qabto waa fakri, ayadoo foolxun. Markaasuu Ilaahay wuxuu isugu daray fakrinimo iyo foolxumo iyo faqiirnimo. Markaasay weliba kaniisada istaagtay saa leedahay. Waryaa, hadda idinkoo aan qaab lahayn, oon qurux lahayn, oo dad laga faano aad tihiin, aa weliba waxaa leedahay Soomaaliya ka dhashay, aa weliba waxaa leedahay maalinta yoomalqiyaame ayaan la hor istaagay. Adoo kale Ilaahay wejiga Ilaahay maalinta yoomalqiyaame ma arkaysid. Saa Ilaahay wuxuuba yidhi ninka nin raga oo weliba naag futada uga taga iyo ninka naag iyadoo caado qabta u taga, labadaas ba Ilaahay wejigiisa ma arkaan. Markii uu Ilaahay yidhaa "Yaa Rabbi Allah iga qariyo," Ilaahay wejigiisa adduunyada intuu joogo futana naag uga tegay, iyadoo caado qabtana uu tegay. Soo waxaa garta maa adiga caro Alle iyo cadaab Alle, qasama bilaahi adduunyadaa ku googo-aysaan. Wallaahi adduunyadaa ku googo-aysaan, adduunyadaa ku googo-aysaan. Adduunyada Allah idinka soo qabto. Ilaahay waxaa idinkaga baryay sarataan aan daawo lahayn. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka saa ummadda facashirka ula soo istaagteen mid idinka sheekeeyo adinka iyo kuwa diinta ka baxay ee naagtaan xun ee habartaan Ayaan Xirsi ay kamid tahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryay adiga iyo Ayaan Xirsi iyo qashinka iyo kuwa kula haalmaa qaada iyo kuwa wax kaa dhagaysta iyo kuwa kuu bunbuninaya. Ilaahay waxaa idinkaga baryay sarataan aan daawo lahayn in aan Facebookana laidinku soo celiyo oo nala dhaho dadkii waaye ee muxuu ahaaye ogaada kuwaana qaata, waana laidinku waana qaadan doonaa. Wallaahi alcadiim, Ilahay wuxuu noogu soo diray kuweena caafimaadka qaba iyo kuweena ordaaya in waa in aan kuwaana qaadano aana lagu kaa soo diray. Haddaa adduunyada aad ku leedihin rajo oo Ilaahay ay idinkugu hartay inaa waantowdaan, caanadaata dabaqabashay leeyihiin. So waxaa gartama waa la ifuulay. Waryaa, intaa leegtahay markaa leed 26 sana jira, waa kala hadasho. Waxaa tiri waxaan dhashay 1991-dii. Haddana waxaa tiri ma garanayo, 93-dii baan aan dhashay bishay taha, laakiin ma garanayo. Kadaab fi wajag. Dhabankaagana dhaban toddoba 23 jira ma ilaa 23 jira ma lihid, 26 jir dhabankiisina ma lihid. Doqonkaa kale ee maaratay bararay ee muxuu ahay cidina caatoobi mayso. Waryaa, waryaa Fu-aadow, is-aas, naclatulla caleeg, is-aas, is-aas. Fu-aadow, waana ceebaysay. Awalan ku dhihi jiray hormoon, hormoon kuguma badnee, hoog baa kugu badan. Hoog, hoog Allaha kugu rido. Soo waxaa garta ma markaa leedahay muxuu ahaaye war hooy, war hooy Fu-aadow, haddaa hesho makhaanid adigoo kale ah, Ilaahay Rabbiga Raxmaankuu naga kaa qaban. Makhaanida kalena Ilaahay insha Allah habaarka Facebooka ha dhayeelsanina. Qofka Facebook looga duceyn, Cali Baanaa ninka la yidhaho, ku qor Facebooka. Labada maqnuudaan la hadlaa. Waxaa ku qortaan Cali Baana 7 bilood ka horaa la yidhi waa dhimanaysaa. Ducadii Islaamka Facebooka ay u duceeyeen oo mar walba la sheergarinay ee wallaahi uu ku socdaa uu Ilaahay cimri ugu daray. Waxaa waa Ilaahay subxaana qaadirka ducada ducaa alqeyb mustajiib. Ducada qofka maqan Ilaahay waa aqbalaa. Facebooka waa la idinka habaaray. Maantana Jidda waxaa guri dhan oo reerood oo toddoba wadaad leh acaawna faatixa la idin maray in Ilaahay ummadda idinka qabto. Anigana xarabkan beri idinku tagaa Xajar Aswadka dha. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa asmaa xusn sifaat alculaa, Ilaahu kuwaan, Ilaahu kuwaan wana fidnaynaya, Ilaahu naga qabo, Ilaahu quwadaada nooga qabo. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Ilaahu kuwaan naga qabo, Ilaahu kuwaan naga qabo. Owlaadii naga hadlaynayan, diintii inooga ciyaareen. Ilaahu Ayaan Xirsi, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaana, boqolaalka kansarka aa naasaha kaga riday, naasaha iyo feeraha yarar ay qaawinayso, Ilaahow tan, Ilaahu sarataan ka geli labadaa ninamo futada. Ilaahay waxaa idinkaga bari kansar aan daawo lahayn Allah idinka geliyo. Waana ceebayseen, ummadda Allah idinka saaro. Caawa heer waxaan gaaray Carab iisoo dirto tiraa: "Aywa ya كيف حالك يا مريم؟ الحمد لله. شوف المخانid هذا عندكم صوماليين." Yaana gaarsiiy heerkaas? Uquba Allah idinku ridee. War qowmaluud yowma alqiyaama Ilaahay wejigiisa ma arkaysaan. Markaad leedahay ka Nuurdiinaaba igu daranba, waxa waaye maalinta yowma alqiyaama ee la qatiya la qaawan adi maalin la qatiya la qaawan yahay Ilaah yaqaana.
Adi maa maalin la qatay la qaawiya haddaa og tahay, saan ma aad u dhaqa. Kuwa ku taageerayana, Ilaahay ayagana waxaan uga baryay aaha ka yeerto oo masiibaha ku dhacdo oo caafimaadka Allah ka qaado. Kuwa ku taageeraya ee ku dhahaya waa dulman tahay, Allah Rabbiga subxaana qaadirkaan uga dacwoonay. Allaha subxaana qaadirka kuwaasna waana fidnayseen. Facebookaas khayraan ugu jirnay, masaakiimiintaasaa wax laga tiri jiray. Haddana waxay noqotay inaan sheekadana Soomaali makhnuud, laba makhnuud iyo kuwa u darbaantumaaya markay soo galaan 1500 oo qofaa fiirsanaysa. Ilaahay uqubaha idinku rido, indhaha la idinku fiirsanayo aada ummadda ku fidnaynaysaan oo rabtaa carruurteena inay nooga baxdo. Allaha idinka qaada indhahaas, zam Allah idinka dhigo. Fu'aad, Fu'aad, Fu'aadow, Fu'aad laguma dhehe, Fa'ise xataa kuma qoro fidno. Adiga maalinkaana soo gashay ee aada muxuu ahay ee lagugu murmaayay, waxaad noo keentay makhnuud kale, makhaanid kalena soo safka soo geli. Laakiin Ilaahay idinkiis Allah idinka qaado, ummadda Allah idinka qabto, kansar aan daawo lahayn Allah idinku rido, adiga iyo inta ku halamaashaba. Uqsum bilaahi, britolan habeen dambe hadduu Rabbi raalli ka noqdo 9 saac isku aan weliba is istaaga Xajar Aswadka. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Allah, Ilaahayo Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim, Almaalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almahaymin, Alcaziiz, Aljabaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaar, intaa magacyada Ilaahay idiin soo akriyo, yaa waduud haddaan idin dhihin oo beritool aanan saaca 3 idiin soo istaagin, lifena idinku soo duubin, ani bintilxaaraana ah. Haddii kale soomaa caanadaatay dabaqabashay leeyihiin. Muxuu ahaaye, Ilaahay u noqo, u noqda no. Haddayda xataa axuntiin banaanadiina isku xunta xumaada gaalada kula dhex wareegaysta, laakiin lacagtaa laidin siinayo inaad Soomaali nagu dullaysaan, no way. Fu'aad Faiso maa dhahaa, Fu'aad maba dhihi kare, Faruq ha ku galee, Nuuradiinna kuma dhihi kare, Nuurta, Nuurta xataa kuma qoro, nuurka Allah kaa qaade. Ballan Ilaahay waa ina Xajar Aswadka aroostan. Yaa Allah, Ilaahu addoommadaas waryaada ducaay alkhayr mustajiib. Ducada qofka maqan haddii loo duceyn Ilahay waa u kaciya, haddii la habaarana waa u kacdaa. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka naga kiin qabto, uquba Allah idinku ride. War ma kuwaana qaadan weydeen tii shalay aan fanaanada noo ahayd ee noo heesaysay ee qoslaysay ayaa maanta sariirta saaran oo laleeyahay muxuu sakaraad ah. Ma kuwaana qaadan weydeen ayadoon dhibaato heestu waaba heesu waaba dembi. Gabadhii shalay Aamina Dhowl ahayd ayaa sakaraad ah. Ma kuwaana qaadan weydeen Ilaahay subxaana qaadir qof walba inuu maalin soo xanuun u keenayo? Intii gabadhaas loo gargaari lahaa oo ummadda Facebook la dhihi lahaa, loo kici lahaa oo gabadhaas lagu mashquuli lahaa, fanaanadeena lagu mashquuli lahaa, aa laba maqaanuud, laba maqnuud aan ku mashquulnay, laba maqnuud iyo qashin ay wataan aan ku mashquulnay. War Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay ha naga kiin qabto. Ama dhool u duceeya, xaramkana waa uga soo duceynaya gabdhaas. Xanuunka Allah ka qaado, dambi dhaaf Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunkaas miday ka sheekaysan Allah ka dhigo. Markay ka kacdan Ilaahay waxaan ka baryaa inaydan iyadana heesaha dib ugu noqonin. Xarabkaasaan Ilaahay usoo baryayaa. Lacagta ka dhimana insha Allah biidni Illahi alkariim ummadda walaalaheed ee Soomaaliyeed Allah u qasbo. Ilahay waxaan ka baryaa Aamino Dhol, Asmaa Alxusna, Sifaat Alculaa, Kacbadan Briton magaceeda ka yeerina oon Ilaahay u baryaa inuu Ilahay xanuun ka qaado. Ilaahow laakiin Rabbi oo Raxmaan oo labadaa makhnuud, Ilaahow labadaa makhnuud.
ينزلون أبدا على رأي الفسدة.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر.